Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Etoobiya ka socda dhanka waqooyi ee gobolka Tigreega, xogihii ugu dambeeyey iyo sida uu wax u socdo. Waxaan ogeyn dowladdu inay sheegtay in qaybo ka mid ahaa ama qaybo badan oo ka mid ahaa gobolka Tigreega ay gacanta ku dhigtay oo caasimadii ay ka mid tahay, balse weli Tigreegu waxay leeyihiin waan dagaalami doonaa, wax soo galay halkaasoo ka bixi doonana ma jiro. Bal waxaan fiirinaynaa halka uu wax ku socdo iyo maaragtay dagaaladaasi halka ay marayaan iyo in ay macquul tahay Tigreega sidii horeyba ay ugu celceliyeen in ciidamada halkaasi galay laga yaaba in halkaasi ay ku laayaan sida horeyba u sheegeen. Falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal Jaamac Galad ayaa ila jooga oo isaga aan dabcan xog badan wax ka weydiin doonaa bal sida wuxuu socda iyo dagaalka. Jaamacow, soo dhawow. Halkeebuu wax maraya? Bal ka waran dagaalkii oo dabcan dowladda hore u sheegtay in la joojiyo, la dhamaystiray, laakiin weli nimankii Tigreega ahaa waa dagaalamayaanoo waa soo rogaal celiyeen. Halkee wax marayaa maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Salaan kadib, markii aanu fiirino dhinaca iyo deegaanka ah Tigreega iyo waxa ka socdaahay, dee waa ila meereysa uun iska daba wareegeysaa wey buuraha iyo maaragtay meel kaste yaa la isku maaragtay haa, yaa la yaa la iska daba wareegeysanaya, haa, qolo walibana hawsheeda iyay wadataa, haa.
Si fiican. Isku celinaya. Yaa isku wareejinaya. Yaa iska wadataa.
Marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu yidhi dagaalkii waan joojinay buu yidhi, mogta.
Waana dhamaystirnay howlgalkii.
Haa. Intii dagaalkii uu joojiyeyna ee uu yidhi howlgalkii baan dhamaystirayna, khasaarihii ugu badnaa baa soo gaadhay ciidamadiisii oo waa tii diyaaradna dee laga soo riday.
Aad iyo aad.
Shalay maqribkii markay ahaydna mid ka mid a yacni waqcadihii ugu qaabka daraa yaa meel duleedka magaalada Aksum ah yaa ka dhacay oo ciidan dhan oo meesha joogay yaa shirqool maaragtay loo sameeyey oo loo dhigay oo lagu galay. Maanta waxaa socdaa dagaaladii ugu khadhaadhaa, meelo badan bayna ka socdaan meelaha, laakiin ugu muhiimsan waxaa weeyaan waa magaalada Maqale iyo nawaaxigeeda, nawaaxiga magaalada Maqale weeyaan. Marka yacni dagaaladu waa iska daba wareeg, way socdaan, waa la isdilayaa, waa la is eryanayaa, nin walba tabaru meelay geysaba. Hogaankii kooxda TPLF na dee waraysi caadiyuhu bixiyey oo wakaaladda wararka AB uu siiyey. Xabaddu waxay un ku istaagaysaa buu yidhi Abiy Axmed oo intuu waalida iska daayo ciidankiisa, haa, meesha kala baxa.
Meesha kaga tago. Aad iyo aad. Abiyna uma muuqdo nin ciidanka meesha ka saaraya.
Abiy haddii ciidankiisu wayba guuleysteen ba soo aaminsan yahay, soo maha?
Aad iyo aad.
Nin guuleystay baa ciidankaaga la tag la yidhahdaa?
Maya.
Marka dee wakaasaa ugu jooga ninkaa guuleystay isagoo guul buu libin buu la jiifaa, goor laga kala tuuraba isagoo siduu hadda is leeyahay.
Aad iyo aad.
Waa nin guuleystay, waa nin qabsaday dhulkii halkaasuu maaragtay marka ciidankiisuna joogayaa.
Waa hagaag. Dagaalku muddo socday, dowladdu waa tii tiri waan soo gebagabaynay oo caasimaddii baan qabsanay. Marka la eego dagaalku markii hore uu socday intan dowladdu aysan dhihin howlgalkii waa dhammaaday iyo hadda, midkee xun yahay marka la fiiriyo?
Dee hadda waxaa weeye dagaalka waxaa hogaaminaya mucaaradka yaa hadda hogaaminaya. Xilligii hore waxaa hogaaminaysay dowladda, iyadaa maamuleysay, iyadaa goobta la weerarayo iyo goorta la weerarayo iyadaa jaangoynaysay. Hadda iyadu waa xabad suga weeyaan.
Aad iyo aad.
Iyadu waa sugo uun. Marka hadda waxaa maamulaya dagaalka oo gacanta ku haya oo iyagu maaragtay sida ay rabaan u dhigaya Waa nimankan jabhadda ah, soomaadan garan.
Oo meesha rabaan weeraraya.
Marka dee dagaalku hadduu ka dhib badan yahay, hadduu ka khasaaro badan yahay, hadduu maxaan ku idhahdaa ka waxyeelo badnaani, hadduu wuxuu noqonayaa dagaal yacni nooc ah oo aan maaragtay ciidankii uusan u dulqaadan karin oo una u samraynin.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah ciidankii hadda meeluu weeraro oo bartilmaameeda ma laha. Kuwan duurka ku jirana meel walba waa u bartilmaameed, goob walba oo askari joogo waa u bartilmaameed, laakiin askarigan iyo diyaaradahan yaacaya meel u bartilmaameeda ma laha.
Si fiican.
Taasi marka waxay keenaysaa khasaaraha inuu u bato dhinac.
Waana dhinaca dowladda markaas.
Waana dhinaca dowladda, waa dhinaca xabad sugtiga, sababtoo iyagu goorta lasoo weerarayo iyo goobta lagu soo weerarayo midna ma oga.
Si fiican.
Kuwaa banaanka jooga laakiin iyagaa dejisanaya goorta ay wax weerarayaan iyo goobta ay weerarayaan. Habeenba ama saacadba qolo iska fadhida yaa lagu karhabsani.
Yaa lagu
Wixiina marka hadduu dagaalku gooriila noqdo, dee waxa weeyaan waa intaan wax lagu arkin adigu wax arag oo adigu wax dil, laakiin yaan lagu dilin weeye. Waa macnaha yani dagaalka gorilaha ah sharcigiisaaba noocaasa.
Aad iyo aad.
Ninka gorilaha ah haddii la arko isagaa is yaqaana.
Aad iyo aad.
Waa inaan isaga la arkin, isagu wax arko Ha, waxna arko waxna dilo.
Wax dilo. Aad iyo aad.
Isagana aan la arkin lana dilin.
Dagaalka marka markii hore dowladda ayaa go-aankiisa lahayd, haddase hogaankii waxaa la wareegtay TPLF.
Kooxdana la wareegtay, haa. Waa sababtaas sababta uu u leeyahay waan dagaalamaynaa, dagaalkana annaga maaragtayto hadda wixii ka dambeeya maamulayna wuxuu uleeyahay weeyaan.
Aad iyo aad.
Ciidan marka dowladeed oo meesha la keenay intee u adkaysan karaa marka weeraro joogto ah oo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah? Waxa weeyaan way dhib badan tahay.
Aad iyo aad.
Deegaankuna marka dee nina deegaankiisiibuu ku dagaalamayaa, nina waa nin soo duulay oo maxaan ku idhahdaa to deegaan kale ka yimid.
Aad iyo aad.
Marka ninka axmaarka ah ama oromka ah ama gambeelaaga ah ama waxa kale ah ee maanta maxaan ku idhahdaa to ka dagaalamaya Tigreega, buuraleyda Adigrat iyo maxaan ku idhahdaa to Aksum udhaxaysa ku sugan, nin Boortaqiiska ka dagaalamaya Boortaqiiska la geeyey kama duwana.
Aad iyo aad.
Waa adiga oo inta lagaa qaaday birqod Boortaqiiska lagu geeyey.
Aad iyo aad.
Dee meeshaad aadi lahayd markaas Adaa og, haa.
Adaa og. Aad iyo aad.
Marka niman maxaan ku idhahdaa to dal kale ka dagaalamaya, ciidan deegaankii garanaya lama socdaan oo Tigree ah, oo haddii xitaa ay la socon lahaayeen dowladdu ma aaminsana oo iyadii baa iska reebtay.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Waa dad sooca. Marka waxaa diriraya marka waa Tigree iyo Etoobiya inteedii kale oo la kala safan yahay.
Aad iyo aad.
Marka ciidan la socdo oo deegaankii yaqaano oo bay-adii garanayo oo meelaha biyaha laga cabe iyo meelaha lagu nasan kara iyo meelaha harhka loo aadi kara iyo wax ka garanayahay ma ay joogaan.
Si fiican.
Askari markay ugu badato askartii horey usii joogtay waqooyiga ama meelaha joogtay oo iyagu yaqaano markay ugu badato dee Salambasi iyo Sharaaro iyo maxaan ku idhahdaa to Baadhmi iyo Murad miyaa la dhihi jiray, eelay intii adigu xuduudda ay ku dherarayd ee ay ciidamadu joogeen garanaya unbaa laga yaabaa inay weheliyaan.
Aad iyo aad.
Dee kuwaasina meelihii ay yaqaaneen ee ay ka howlgeli jireen ma ahayn Aksum iyo Adwo iyo Adigraad mayna ahayn, waxay ahayn xuduudaha yay ahaayeen. Haddana xuduudihii layskuma haysto.
Waa tahay. Si wuxuu socda marka la fiiriyo, xaggee baa dagaalkan uu ku dambeyn doona baa lasleeyahay?
Dee dagaalkan uu meeshuu ku dambeynayo dee waa howlaha Ilaahay weeyaan taasu.
Aad iyo aad.
Laakiin sida inaga inoo muuqata dagaalkan wuu daba dheeraanayaa, haa.
Saadaasha.
Dagaalkani wuu daba dheeraanayaa, sababtoo ah Tigreega waxa ugu muhiimsan ee iyaga ay xeerinayaan ayaa waxa uu yahay inay dagaalamaan oo jabhadeeyaan. Soo ma garan?
Si fiican.
Taageerada marka la fiiriyo waxay ku xisaabtami oo ay qorshahooda ay ka dhigani askariga Itoobiyaanka ah rasaadka iyo rasaasta iyo hubka uu haysto inay kula dagaalamaan oo ay ka qaataan oo maxaan ku dhahay to sidaa uu dagaalku ku socdo.
Aad iyo aad.
Waana maaragtay dee qaabka jabhadda.
Aad iyo aad.
Waagi dheet marka on lafta dagaalamaysa saadka iyo maxaan ku idhahdaa rasaastaba ciidanka Etoobiya unbay ka heli jireen. Soo ma garan? Marka xaaladdu adkaatay ee intan hadda ay haystaan ay ka dhammaato,
Marka ula qabsan miyaa?
Askariga wuxuu haystaa lagu xisaabtamay, haa.
Aad iyo aad.
Haa.
Si fiican.
Askarigaas wuxu uu haysto unbaad qaybsanaysaan.
Aad iyo aad.
Marka nin ku dhinta iyo nin ka qaataba waa taa unbaa lagu xisaabtamay. Meel kale oo hadda ay wax kasoo gelayaan ila xeray ku jiraan mogta.
Aad iyo
Haddii ayna saa yeelayninna waa inay isa soo dhiibaan oo ciidanka maaragta isu soo dhiibaan, kadib waxoodii dembiilayaal ahna dee maxkamad la geeyo, inkastoo dhammaantoodba dembiilayaal yihiin oo aanay jirinba qof la dhaafayo, laakiin waa inay uun maaragtay to sida ugu foosha xun u dagaalamaan iyo inay isa soo dhiibaan oo loo taliyo wax ka dhexeeya male.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin maxaan ku idhahdaa meelahan is istaagi, dibadna waxba iga imaan mayso, ma soconayso. Marka dagaalku wuxuu ku socon karaa iyagoo go-aan adag qaata. Waxaa kale oo ay imaan karta inay isdhiibaan. Marka mar haddayna isdhiibaynin oo ay intii ay fiicnaayeen ayna isdhiibin ay dhaqnaayeen, maanta oo dhibaato ay soo gaadhay, dee hadday isdhiibaan taariikhdii Haa, taariikhdii ay sheegayeen ee ay difaacayeen yaa meesha ka bixiyo, haa.
Oo ay ciil qabaan. Baa hadda meesha ku dhamaanay. Si fiican.
Taariikhdoodii hore ee ay ku faani jireen oo dhan dee waxaa la dhihi wiil yaroo Oromo unbaa idinka kala tuuray.
Aad iyo aad.
Marka waa kolley aniga ima muuqato qaab hadda ay isku soo dhiibi karaan. Sidaa daraaddeed dagaalku waa soconaya, ha socdo. Marka iyagana waxaan leenahay Dagaalka ma dee taariikhdiina difaacda, waa inay taariikhdooda difaacdaan.
Waa hagaag. Dagaalka wada. Dowladdana Nimanka soo qabato.
Dowladduna wax soo qabato. Waa dembiilayaal, haa. Dembiilayaasha waa inay soo qabato, waa in sharciga loo haddii ayna saa yeelin dowladdu, dee Gambeelana berri bay kici, Soomaaliduna hadday rabto berri bay kici, qolo walba maalin bay kici. Marka kuwan siday ula dhaqanto yay ku xidhan tahay.
Aad iyo aad.
Haddii kuwan gacan bir ah lagu qabto, qolo walba oo maaragtay yar istaagi lahayd waa isgaabini. Marka waxaan leenahay durba
Soo gabagabay.
Haa, waa in lasoo qabto sababtoo ah Kuwa hadda way ku khasban yihiin Soomaalida taariikhdooda haddaysan difaacanin.
Idinkuna wax iska celiya. Iyaga cirka goog.
Haddayna taariikhdooda difaacanin, iyagu jannada ma rabaan. Wax kalena maaragtay marka Etoobiya dambana xukumi ma hayaan.
Aad iyo aad.
Marka waa inay taariikhdooda un difaacdaan. Marka waxaan leenahay iyaguna taariikhdiina ku mitira oo isxajiya. Kuwana waxaan leenahay nimanka soo qabta.
Soo qabta.
Muhiimadda waa intaa.
Waa.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaan dib u kulmi doono hadduu Eebaha wadul ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.